Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee 24aad ee ay qabsato hay-adda Tadaamun.
Hay-adda Tadaamun ayaa maanta qabsata shir loogu soo bandhigayay waxqabadka hay-adda Tadaamun ee sanadkii 2015-kii ee lasoo dhaafay. Sidoo kale hay-addu waxay u dabaaldegaysay sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay hay-adda Tadaamun, kadib markii munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay hoolka BDRC ee xarunta cilmi baadhiska Puntland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiruhu, agaasimayaal, cuqaal, hay-adaha la shaqeeya hay-adda Tadaamun iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Tadaamun, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdirasaaq.
Soo bandhigan aan kusoo bandhigayno waxqabadka hay-adda Tadaamun sanadkii 2015-ka iyo guud ahaanba u dabaaldegidda sanadkii 24aad ee jiritaanka hay-adda Tadaamun. Hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo la aasaasay 1992-dii waxay u adeegaysay ilaa xilligaa la aasaasay muddo ku dhan 24 sano bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ka qayb qaadanaysay fidinta adeegyada bulshada ee kala ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daryeelka dhallaanka iyo hooyada, caawinta agoonta, tababaridda dhallinyarada iyo wacyigelinta bulshada. 24 sano kadib waxaa la gaaray guulo waaweyn oo dhaxalgal ah. Waxaa ka qalin jabiyey dugsiyada sare ee Tadaamun 2500 oo arday, oo in badan oo ka mid ah ay ka qalin jabiyeen jaamacadaha.
Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa sheegay inay hay-addu shaqo fiican qabatay oo ay hay-adaha kale ku daydaan.
Waxaan rabaa halkaan inaan idinka caddeeyo dhammaantihiin inaan ka mid ahay mirihii ay soo saareen Tadaamun oo halkan fadhiya, mas-uuliyiinta dowladdana ka mid a. Waa guulo waaweyn oo la gaaray. Waxqabadkeeda waxaad ka arkaysaan waa inta laydiin sheegay, waxa tangible-ka u ah anigaa ka mid ah. Marka taasna inaad u aragtaan oo aad niyaddiina gashataan inaysan ahayn wax sahal ku yimi barnaamijkaas ay ka soo sheekeeyeen nimanka dhallinyarada ah ee maanta hogaaminaya barnaamijkan.
Suldaan Siciid Garaase ayaa u mahad celiyey hay-adda, wuxuuna sheegay inay hay-addu soo bandhigtay wax fiican.
Intaa kadib Tadaamun waxayna tustay wax aada u fiican. Waxay ahayd haddii waxaasi sax yihiinna inaan lagaga masuugin, in la yidhaaho waa mahadsan tihiin, runna waa sheegteen. Haddii wax ka dhiman yihiinna inaan laga xishoon, war ukaadiya waa ku dardadheen oo waa buunbuuniseene. Laakiin mar haddii loo aamusay, dadkii hadlayna ay ammaaneen, xaashaa lilaahi, waa mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo fikraddaasi kollayba qof uunbay marka hore madaxiisa ka soo maaxataa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo bandhigidda waxqabadka hay-adda.
Waxaan markhaati u nahay inaad wax qabad wanaagsan oo dhaba soo bandhigteen. Waxaan dareemi doonaa ama idinla leeyahay, haddii dadka la ammaano xoogaa xawliga way gaabiyaan. Waxa weeye ha gaabinina, wixii aad kordhin kartaanna kordhiya. Sidii aad idinkuba arkayseen, Tadaamun wasaarado fara badan iyo hay-ado fara badan ayay lana shaqeeyaan, muxuu ahaa, una shaqeeyaan. Waxaan rabaa runtii si gaara iyaga inaan iyana u xuso dadka la shaqeeya Tadaamun ee wixii aad arkayseena waxqabadka ahaa runtii ku caawiyey inay hirgasho.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.